Hoy urto, xaajiga carfisa iyo xaajiga u roonaw haddaad maqli jirtay, aniga videogay waxaa la dhahaa hoy carafto, ilmahan yarka adiga dhashay iyo naftaada u roonow. Adinkaa muhiimka ah guriga, number one adinka waaye. Inta kaleeto idinla noolna dabcan way soo galayaan, cidnaba madha dulminina, laakiin ilmahaada iyo naftaada number one ha ku ahaato. Maanta jawigeenu waa roobaysan yahay, waa barakaysan yahay, waa khayraysan yahay. Anigana halkaan ayaan waxaan leeyahay ilmahaada korso, ilmahaada korso. Keligayga ayaan isku heesayaa, waxaana ku heesayaa ilmaha way kuu kori doonaan, way weynaan doonaan, xoogaa yara adkayso, is adkeey. Maalinta caajisan tahay, maalinta xanuunsan tahay, maalintaa daalan tahay, intaba waxaan isugu heesayaa ilmahaada way kori doonaan, waa laga bixi doonaa xaaladani, oo ah micnaheeda xoogaa yara energy inaa isku sii ayaan ugu talagalay. Halkaan ayaan waxaan soo baxsaday hilib ari. Saa ujeedaan yaanyo shishiid xitaa waa lagu daray. Aad iyo aad ayay u macaan tahay. Insha Allah soo tijaabiya haddii aad yani jeceshihiin inaad hilibkiina uu isbishal uu noqdo. Maalin kasta hal nooc keliya lama cunayo, soo maahan? Maalinba dhadhan gooni ayaa la rabaa. Kabacdina halkaan ayaan 2 kiilo ayaan ka yareen bariisa ayaan soo kariyey, sababtoo ah bariis zabeedka maalintii la samaynayo aad iyo aad ayaa loo jecel yahay. Maanta meel aan aadaya ma jirto, sidaas liajligeeda ayaan ilmahayga u casuumaya. Maanta waa maalintii casuumaadda ilmaha iyo nafteyda. Dabcan anigana isma ilaabay, aad iyo aad ayaan isku jeclaha, waad fahantay, soo maahan? Bariiskeena mar allaale markaas zaaid aan u shiilnay oo aan biyihiisa ku darnay, cariftiisa aan yacni la sheegi karin, waa soo daboolnay. Kabacdina halkaan baradha ayaan ku diyaarsanaya. Baradhadaani way karsan tahay, saa ujeedaan bac ayaan ka furay ayadoo diyaarsanayaan soo gadnay, maadaama Jarmalka ay baradhada aad iyo aad ay u isticmaalaan, ayadoo lasoo kariyey, lasoo diyaariyey, laguu soo horyareeyey ayaa helaysaa. Wax is dhibaato ah ma lahan, yacni isla maalintaas soo gada, maalinta kale waa isticmaali kartaa, daartidna isbuucay kuu ooli kartaa, wax wareera ma lahan. Saa baradhadaani waa kuuskuusaa, ilmahayga aad iyo aad ay u jecelyihin. Hadhow ukun iyo waxaan korka ka marin doonaa keliya rootiga khaleelka ah oo xoogaa yar codka usi sameynaya qajacqajacda, waa iska taqaaniin, soo maahan? Kabacdina bariiska ayaa gees laga saaran doonaa. Aad iyo aad ayayna u macan tahay. Sidaan hadda aad ujeedaan ayaan u samaynaya. Insha Allah videoga codka yani aad u gaaban yahay, lagama faa'iidi karo waxyaabaha cunto karina, laakiin wixii fikrada iyo qaabka u samaynaya iyo xoogaa yar dhiirigelina intaas ayaan uga talagalay. Iyo gabdhaha oo isoo weydiinaan rootiinkii aaway, Xabiibo, maxaad rootiinkii u nacday? Waa kasa, waad fahanteen, soo maahan? Intaasi ayaa loogu talagalay. Iska raali noqda haddii aad cunto karinta aad jeceshihiin oo aad isleedihiin wax ka faa'iida, laakiin anigana uu videogan oo iska boobsiis uu noqday, waan idinka raali gelinaya xabiibaati. Hilib arigeena aniga koodii horeeta biyo kuma kariyo, saa ujeedaan ayuuna aad iyo aad ayuuna u kala baxay. Yacni lafta xitaa waa ujeedaan saytaa, hilibku wuu jilicsan yahay, wuuna shiilmay, yacni waa la foorneeyey, waa la waxeeyey. Gaduudkaas yaanjida aan ku darnayna gaduudkaas ayay u samaynaysaa, hilibkaadana waa diyaar. Waad fahantay, soo maahan? So maalinta aan guriga joogo waxaan jeclahay guriga inuu ka duwanaado sida maalmaha kaleeto iska caadiga ah, yacni inaa guriga laga dareemo caraf caraf, hooyo hooyo, jika jika, hilib hilib, bariis bariis, ya adduunya adduunya inaa laga dareemaa la rabaa. Kabacdina aan ku dhahay saaxiib, ilmahaada makaa tegayaan, waa fahantay, soo maahan? Maalintay guursadaan xitaa hooyo lay kuga soo haynayaan. Kuwaani ayaa ah kuwa yacni aad u dambeyntaad yani u baahnaanaysid ilal akhiiran. Ninkan aad habeeni maalin aad isku daalinaysid, aad leedahay kan u shiil, kan u yeel, kan u sameey, islaana soo korsatay saaxiib, waa hore kusoo feeri jabtay oo usoo dadaashay oo soo korisay. Adiga kuwa adi aa dhashay tii bishiyeynan ku dhicin iyo adiga naftaadaba intaad oday kori un aad isleedahay. Waa fahantay, soo maahan? Naftaada iyo ilmahaad, odaga waa hal qof keliya, waxaad idinka cunaysiin ayuu cunaya, laakiin maahan micnaheeda intaa wixii idinka dhanac cuni leedan asiga keligiis aad siisaan. Intaasina waa cadaalad daro. Qadadeena halkaas ayay ku ekeed. Waxaa la dhahay maanta hooy carafta ilmahaada korso. Bye bye.